Senator Muuse Suudi.
Muuse Suudi Yalaxow.
Abaabul sida Bilaw Bulshaawi oo kalaa kamid a. Mar kasta waxay ku hadlaan wax ummadda Soomaaliyeed kala gey karo. Sidoo kale markaan dhankan iyo Galmudug aadno, Wasiir Fiqi, maxaa dhahdaa, ninka la yidhaaho Professor Yaxyo, in dad noocaas ayagana ku hadlaan afkaarta ay aaminsan yihiin. Markaan aadno Koonfur Galbeed, waxaa ku hadlo ninka la yidhaho wasiir madaxa ee furan iyo tali shug.
Faroole waxaad wada joogteen shirkii Kismaayo, mar uu ka hadlayey in Soomaali ay kala tagto, qolo kasta ay uu yiri meel ay. Arrintaas sidee u aragta adiga, adoo dhaqankii oo Soomaalinimo u tegay Kismaayo oo dowladnimo raadinayay?
Arrinta Farolo uu ku hadlayay, haddii Soomaaliya arrinta Farolo iyo arrinta Muuse Suudi iyo Boqor Buur Madow iyo nin la yidhaaho madaxweyne hore Cali Cabdullahi Cali Cusublo, haddii lagu arrinta Soomaaliya lagu dhaqayo, Soomaaliya waa kala tegeysaa.
lagu dhaqaayo,
Dadkaas aa soo sheegay iyo dad lamid ah ummadda Soomaaliyeed waan ugu digayaa inay ereyada xanafta leh oo lagu kala geynayo oo ummadda Soomaaliya lagu kala geynayo inay u sacbiyaan. Dastuurkaas ayaa waxaa dhacday in ay dowladda dhexlaasho, isla markaasna ay ku bedesho ma kula hadlayo, maguu joojimaa, who are you iyo kumaata. Arrintaas waxaa dhalisay madow siyaasadeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka iyo idaacadda Shabeelle. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo maanta stuudiyaheena aan kula yeelanayno Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah waxgaradka ugu caansan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Nabadoonku waxa uu si dhow ula socdaa arrimaha siyaasadeed iyo isbedbedelada dabcan ee Soomaaliya iyo caalamkaba ka jira. Waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda guud ee dalka, midnimada iyo doorka dabcan dhaqanku ay ku leeyihiin. Nabadoona, kusoo dhawo wareysigan gaarka.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Marka hore waa ku salaama soo faysano adiga iyo maamulka milkiilayaasha Shabeelle, waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dhowahay. Waxaan u arkaa arrintan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, iyadoo lala akrinayo ama lala eegayo midda caalamka maanta sidai wax u socdaan, in ay runtii ay jiraan madow badan, habanta la-aan dalkii iyo dadkii ay ku socdaan ayaan u arkayaa. Marka welwel waxaan qabaa in haddaana la helin xal siyaasadeed oo degdeg ah, haddaan la helin in dalka uu maaragtay geli doono khatar. Marka welwelkaas buuran ayaa qabaa.
Nabadoona, dabcan hadda arinta ugu culus waxaa weeye Somaliland. Dhowaan Israa'iil oo ka mida dowladaha adduunka dabcan ugu saameynta badan ayay aqoonsi ka heleen. Dowladda Soomaaliya tallaabooyin badan bay qaaday. Somaliland dad ajaanib ah oo la sheegay inay suxufiyiin iyo dalxiisayaal yihiin oo Israa'iil ka socdaa lagu soo dhaweynayay, erayaa jiray hawada la isku marmarinayay. Sidee baad u aragtaa arrintaas Somaliland iyo Israel?
Horta arrintaas Somaliland iyo Israel iyo Soomaaliya inteeda kale usaabsan ku saabsan waa arrin mudan maaragtay nin kastoo Soomaaliyeed waxgal ah inuu ka hadlo. Marka hore waxaan cambaareynayaa ictiraafka ay Somaliland ku aqoonsatay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Arrintaas waxaan leeyahay Israel waxaan ku fiirinay walaalahayn heer Falastiin. Waxay kusoo bilaabeen marka hore inay guryaha ka iibsadaan, marka dambena heerkaa ognahay ay gaarsiiyeen ilaa hadda kaba kaba ayaa loo dilaa, laskama warsado. Marka waxaan leeyahay markaan cambaareeyo arrinta qaawan, duulaanka qaawan ay kusoo qaaday Soomaaliya oo lagu kala goynayo, marka hore waa cambaareynaya. Markaas kadib waxaan leeyahay walaalaha Somaliland, arrintaas waa ku duufteen, fudeed badan ayaan iga muuqdo. Israel waxba ugu bixi maysaan, waxaa ku fiirisaan Falastiin ku fiirsha. Shalay Falastiin say kusoo galeen iyo maanta say ku yihiin. Ininka maanta maynay soo gelayan, beri say uu noqonaya xisaabtama. Aad iyo aad ayaan u cambaareynayaa. Sidoo kale aniga waxaan ahay dadka aad iyo aad ugu ololeeyo walaalaha iyaga reer Somaliland in lagu amaal dhacay, isla markaasna ku sharfo ku qiimeeyo inay calanka maalmo uun horteen markay qaateen ay kasoo dejiyeen Muqdisho.
Ay ku doonayay xilligaas inay shanta Soomaaliya usoo laabato. Somaliland aabayaashii hore way mahadsan yihiin, ubadkoodana waxaan rajeeyeynaa meeshii iyo meel ka wanaagsan inay ka baxaan. Waxaase isweydiin mudan, waan arkayay Somaliland oo calanka Yuhuudda dhalinyaro badan ku xumayaan, ay shushuminayaan. Waxaa arkayay wiil Yuhuudiya oo aad loo soo dhaweynaya arkayay. Waxaa arkayay in walaalaha Soomaaliyeed ee reer Koonfur aad iyo aad loo cayaayay oo loo cambaareynayo. Marka arrimahaas oo dhan waxaa leeyahay walaalaha iyaga waxaa ogeyey xaraaqa ugeeyey, xaraaqa ugeeyey. Marka waxaa la rabaa in la baaro arrintaa, maxaa goosgariyey, maxaa sababay in calanka Yuhuudda ay shushumiyaan dhalinyartii Somaliland, maxaa kalif? Waxaan ku talinayaa oon ka codsanayaa dhammaanba dowladda iyo heer koonfurba inay walaalaha heer Somaliland wixii arrintaas ku kalif inay kala xaajoodaan, in baaritaan lagu suubiyo. Walaalka waxaa la yidhaha wax u dhibsaday daawo kuman qadar, waxbay dhibsadeen, waxay dhibsadeen ay naga dhibsadeen inaan kala fadhiisano, inaan kala xaajoodno, inaan ka shaafino arrintaas ayaa qabaa. Sidoo kale oo Somaliland waxaan aaminsanahay, aan u ololeeyaa, una ololeeyaa in lagu dhaqo wixii kasoo haray ay rabaan oo aan ahayn inay gooni u istaagaan, gooni inay u istaagaan wixii kasoo haray ay rabaan oo ay ku dhaqmi karaan in lagu dhaqo ayaa qabaa. Waxaan ku talinayaa oo sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa siyaasiyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeedo walaalaha iyaga Somaliland.
Somaliland.
Hadalkii ay runtii hadleen dad badan ayaa dhinacaha u kala jiiday, af Soomaaliya meesha rabo ayuu aadaa, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa eryooda ah waxaan aaminsannahay midnimada Soomaaliya. Waxaan leeyahay arrintaas waa ku mahadsantihin.
Laakiin nabadoone, waxaa jiray siyaasiyiin dabcan iyo wasiiro, xildhibaano oo koonfurta ka soo jeeda oo cambaareynayay oo hadalkaas, sidee u aragtaa?
Arrintaas marka waxa waaye, mugu hore markaan siyaasiyiinta aan Somaliland ugu hambaleeyo inay midnimada weli u taagan yihiin ka soo jeedo. Marka labaadna waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo heer koonfurba waxyaalaha tabashada ay qabaan ee reerihii ay matalayeen ama dadka ay matalayeen kasoo gudbiyeen siyaasiyiintaas in si dhab ah loo qaato oo aan maarata lagu ergin oo aan lagu raacdayn. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u cambaarayaa siyaasiyiinta, weliba golaha wasiirada oo dhihi karno waa halka hay'ad ay Soomaaliya maanta ka sugaysay dhibka ay ku jiraan ay ka baxshaan, inay isku dhexeeyaan baraha bulshada. Arrintaas waa arrin runtii Soomaaliya meelay joogtoba ku riday niyad xumo, nidaamka dowligina loogu qoosto. Waa ku mahadsan yahay ra'iisul wasaaraha inuu soo faragelsho, qoraaladiina uu ku amro wasiirada inay baraha ka saaraan. Laakiin ra'iisul wasaaraha anaantii aan rabnay ma uuna gaarsiin. Afartaas wasiir waxay ahayd ugu yaraan in xilka laga qaado ayay ahayd. Waxaan rajayayaa ra'iisul wasaaraha wasiirra noocaas u dhaqmaayo inuu ummadda Soomaaliyeed hadda kadib wax masiiriyo ka dhexeeyo uu ku aamini doonin oo dhibi doonin ayaa rajeynaya haddii la yidhaah. Waxaa kaloo cambaaraynayaa qof kastoo Soomaaliyeed ee erey xanaf leh ee Soomaaliya lagu kala geynayo baraha bulshada soo istaagtana waa cambaaraynaya.
Dad baa jira dabcan xilal haya oo senatare ah oo xildhibaano ah oo wasiire ah oo odayaal dhaqameed leh oo madax hore oo dowlad goboleed leh oo inta badan la sheego in ay waxyaabaha dadka kala fogeynaya ay ku hadaaqaan ama ku hadlaan. Dhaqanka haddaad tihiin, nabadoon Xuseen Xaadoole, maxaa arrintaas aad idinkaga gudboon ama aad ka leedihiin erey kasta oo dadka sii kala fogeynaya xilligan?
Arrintaas horta waa arrin laga xumaado. Baryahan waa arkaynay dad badanaa jiro oo arrintaas mar kastaba kusoo celceliyo oo social media ay runtii soo fadhiisto, ummadda Soomaaliyeedna committee ay ugu hadlaan. Marka aad iyo aad ayaan u xumahay dadkaas oo aan moodo inay gacmo shisheeye u adeegayaan. Waxaad dareemaysaa dowladda dhexe Dowladda dhexe dad baa u hadlo, Banaadir u hadlo, dad waxay u hadlaan Galmudug, dad waxay u hadlaan meesha la yidhaaho Cadaado, macnaha Garow aa dhaho, Garow aa dhaho.
Yaa ka mid ah ka xasuusataa? Garow,
Qolo waxay u hadlaan Somaliland u hadlaan, kuwa Koonfur Galbeed u hadlaan, kuwana waxay u hadlaan Hirshabelle iyo Kismaayo, saas oo kale.
Hirshabelle.
Markaan ku hormaro nimanka u hadla Banaadir, waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi.
Muuse Suudi Yalaxow.
Abaabul sida Bilow Bulshaawi oo kalea ka mid a. Mar kasta waxay ku hadlaan wax ummadda Soomaaliyeed kala gey karo. Waxaan ugu baaqayaa nimanka odayaasha ah ee u hadla Banaadir inay arrimaha noocaas Soomaaliya kala gey karo inay ka waantoobaan ama aamusaan ama wax faa'iido Soomaaliya u leh ay ku hadlaan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u cambaaraynaya hadalka soo yiri mar kastaba ninka la yidhaha Boqor Buur Madow. Buur Madow aniga boqor haddooba yahay ee haddana maamulka Somaliland iyo shacabka Somaliland ay boqornimadu ictiraafsan yihiin ee noocaasna uu hadlayo. Waxaan u arkaa arrintaas in xataa shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland ay ceeb ku tahay in Boqor Buur Madow uu mar kasta bulshada kala qaybsho. Sidoo kale waxaan ka mirnay oo reedi ka tagan Faysal Cali Waraab, isagana ma ka mirno. Waxaan ka mirnay gabar xildhibaanada iyada oo Gobsa la dhaho, iyadana waxaa moodaa mar kasta waxay u hadashaa Somaliland iyadoo tuurayso Soomaalida kale. Marka cid kasta ee dad gaar u hadlayso
Galmudug iyo Puntland oo kale.
waxaan leeyahay inay arrintaas ka waantoodo. Sidoo kale waxaa wax lala yaabaa oo iyadana jiraan dad u hadlo maamulka Puntland. Waxaa guddoomiye u ah guddigaas nin la yidhaha Farol. Waxaa ku madaxweyne hore Farolo.
Madaxweynihii hore.
Waxaa ku xigo nin la yidhaha Wasiir Juxa iyo Wasiir Jaamac.
Dabcan Faroole. Ha, Faroole waxaad wada joogteen shirkii Kismaayo mar uu ka hadlayey in Soomaali ay kala tagto, qolo kasta ay uu yiri meel ay. Arrintaas sidee u aragta adiga, adoo dhaqankii oo Soomaalinimo u tegay Kismaayo oo dowladnimo raadinayay?
Arrinta Farolo uu ku hadlayay, haddii Soomaaliya arrinta Farolo iyo arrinta Muuse Suudi iyo Boqor Buur Madow iyo nin la yidhaaho madaxweyne hore Cali Cabdullahi Cali Cusublo, haddii lagu arrinta Soomaaliya lagu dhaqayo, Soomaaliya waa kala tegeysaa.
Cali lagu dhaqaayo,
Marka waxaa leeyahay dadka noocaasa bulshada kala geynayo ummadda Soomaaliyeed, siba nimanka da'da yarta Soomaaliya meel bay joogaan, inay iska fiirshaan, ayna ka digtoonaadaan, inay ka waantoobaan. Waxaa aad iyo aad u cambaareeyaa maamul goboleedyada waxay qabaan dad ku hadlo magacooda, dowladda dhexna waxay qabaan dad magacooda ku hadlo. Tusaale ahaan dowladda dhexe waxaa ku hadla Muuse Suudi, Abaabul, Bilow Bulshaawi iyo wax lamida. Somaliland waxaa ku hadlo ninka la yidhaaho Boqor Buur Madow iyo waxaa ku hadlo ninka la yidhaaho Faysal Cali Waraabe iyo Gobson, xildhibaan Gobson.
Boqor Buurmadow, Faysal Cali Waraabe,
Markaan aadan dhinacaas dhankaas iyo maaragtay Puntland, waxaa afka dowladda Puntland ku hadlo Faroolo, Wasiir Juxa iyo Wasiir Caydiid. Sidoo kale markaan dhankaan iyo soo aadno Hirshabeello, waxaa codka Hirshabeelle ku hadlo Cali Maxamed Geedi, Sheekh Cali Wajiis, Cabdullaahi Cusabo, Cabdullahi Cali Cusabo. Sidoo kale markaan dhankaan iyo Galmudug aadno, Wasiir Fiqi, maxaa dhahdaa ninka la yidhaaho Professor Yaxyo, in dad noocaas ayagana ku hadlaan afkaarta ay aaminsan yihiin. Markaan aadno Koonfur Galbeed, waxaa ku hadlo ninka la yidhaho wasiir madaxa furan iyo Tali Shug. Markaan aadno Jubbaland, waxaa ku hadlo xildhibaan Firimbi. Dadkaas aan soo sheegay iyo dad la mid ah, ummadda Soomaaliyeed waan ugu digayaa inay ereyada xanafta leh oo lagu kala geynayo oo ummadda Soomaaliya lagu kala geynayo inay u sacbiyaan. Sidoo kale
Deegaanada aad sheegtay, nabadoon, adaa ku wata, ma isleedahay dadkaas dad ka mudan inay hadlaan oo afka nabadda ay ku hadlaan oo aqoon-yahan ah ama dhaqan ah ama culimo ah oo islaax beeninaas ay ka shaqeeyaan baa jira? Maxay la aaminsan yihiin dadkaas oo dadkan hadda aad sheegaysid oo dadka kala goynaya front lineka ama ay afka hore ay u joogaan?
Waxay la aaminsan yihiin, horta waa nasiib darro. Waxaa leeyahay nimankaas odayaasha ah albaabka ayaa garaacaya. Hadda markaan Banaadir nahay, waxaa jiro waaski oo Banaadiraa jiro.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaamkii Imaam Daahir, odayaal kale oo dhaqan oo muctarif ah oo dhaqankii ka shaqeeyay iyo wanaaggii
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Waxaa jira imaamkaa jiro, Imaam Daahira jiro, imaam kale waxaa jiro, Imaam Maxamuud Yuusufaa jiro oo dhaqan ka shaqeeya oo gob ah oo sharaf badan. Dadka noocaasa ayaan madaxweynaha ka rajeeynaa inay noqdaan dadka Banaadir u hadlo, isla markaasna guddiyo noocaasa inuu madaxweynaha oo magacaabo, maamul goboleed kastana boqorrada noocaasa oo sharfan inuu soo magacaabo. Dhaqankaasna ama duquubkaasna ay baado goobaan sidii Soomaaliya isugu keeni lahay ayaan kula talinaya. Waan ka rajeeyayaa inay arrintaas ay qaadan doonaan dowladda iyo dowladaha member ka ah dowlad goboleedyada arrintaas inay qaadi doonaan rajeynaya haddii la yidhaahdo.
Nabadoone, dhowaan waxaa tagtay magaalada Kismaayo, waxaad ka mid ahay dabcan odayaashii dhaqanka ee lagu casuumay, weliba qodad baad ka jeedisay. Kismaayo waxaa loo tegay dabcan dowladdan dadkii ka aragti duwanaa oo doorashada iyo siyaasado badan oga aragti duwanaa. Waxaa ka soo baxay waxay ahayd in Janaayo haddii ka hor dowladda laga waayo dabcan xal in doorasho la qabto. Marka ma waxaad oga shaqaynayseen in dowlad kale lagu soo dhisay Kismaayo? Maxay ahayd dulucda halkaas aad iskugu tagteen?
Maya, waxaan ugu shaqayhaynay Soomaaliya meel ay joogtoba waxaa kala dhex galay mamadow siyaasadeed, kaas oo sabab u ah dastuurka ku-meelgaarka ahay ee Soomaaliya si siyaasiyan iyo loo qoray, misena haddana ergo 800 iyo something ah ay u codaysay oo la iskula hayay. Dastuurkaas ayaa waxaa dhacday in ay dowladda dhexlaasho, isla markaasna ay ku bedesho ma kula hadlayo, laguu joojimaa, who are you iyo kumaata. Arrintaas waxaa dhalisay mamadow siyaasadeed. Marka mamadowga siyaasadeed in maaragtay ummadda Soomaaliya laga bixiyo, ummadda Soomaalida la isugu soo dhaweeyo ayuu ujeedka dirinta loo dhiga ahayd, ee ma aan ahayn ummadda Soomaliya lagu kala geeyo. Waxaa aad aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud in uu soo dhaweeyey qodobadii aan halkaas aan ka soo saarnay, qodob ka mid a qodobka ugu fiicnaay oo ahay in la wada hadlo.
Wada hadalkii.
Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha si ugu dhaqsiyaha badan inuu dadka ka aragti duwan, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta iyo cid ururada bulshada iyo cid kasta ka aragti duwanba, inuu dirintaas runtii mucaaradkan ay codsadeen madaxweynena uu aqbalay inuu ka dhabay ayaan rajaynayaa. Haddana waxaan xogaha aan hayo inuu madaxweynaha hawshaas ku jiro ayaa runtii soo gaarayaan. Waxayna noo tahay farxad dadkii shirkaas ka qayb gala haddaan nahay, aad iyo aad farxad ugu tahay iyo dadkii abaabul oo maalgalshabay.
Waaya Nabadoon Xuseen Xaadoole, fariintaada ugu dambeysa iyo taladaada odaynimo ee dhaqan maxay tahay?
Fariintii ugu dambayso aan diraayo, waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay caalamka haatan wuxuu galay xaalad khatar ah. 70 sano u dambeysay qaynuunka lagu dhaqmayay waxaa moodaa meesha inuu ka baxa. Shalay waa arkaysiin Venezuela wax ka dhacay. Sidoo kale hadda waxaa arkayni madaxweyne Maraykanka oo dhowr dowlado kale oo sii dhaaranayo. Waxay joogtaa marka in dalba dalku uu ka xoog badan yahay oo isaaga duulo oo iska qabsado, waxba la iska weydiin. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto xaaladda maadaama ay khatar tahay, waxaan kula talinayaa inay marka hore iscafiyaan. Markay iscafiyaan inay midoobaan. Haddii midoobaan, danta gaarka ah iyo danta qabiilka ay nin walba qabiilka ka dhashay dantiisa qabiilkiisa gaarka ah in meel la dhigo oo tan guda ummadda Soomaaliyeed la isugu yimaad. Taas ayaa ummadda Soomaaliyeed aan soo jeedinayaa meel ay joogto, qaasitan madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaan soo jeedinayaa inay iscafiyaan, inay maaragtay danta guud ka wada shaqeeyaan, isa riixa qofka riixaysana in la iska dhaafo. Intaasaan maaragtay taladaas ayaa dhiibi lahaa haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah waxgaradka iyo nabadoonada Soomaaliyeed ee caanka ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waraysigan inta aan mid lamida ku kulmi doono, anigii nabadoonkuba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo nabaddiino. Nabadoon, aad baa umahadsantay.